Madaxda qaranka ee cashuuraha soo kordhisay, dee madaxa iyagunbaa hadhay in biyo laga baadho.
Kuu shiidaya baan leeyahay, waxbaan kordhiyaad leedahay. Haddaad meesha inaad wax kordhisaan kuu keennaa, haddaad keentay fartayda waxay noqotay in annaga dib aad noogu soo shaqo tagta, soo maaha?
Madaxweyne, maanaa filayn dee lacagtaanu islahayn Imaaraadka iyo Dubay iyo meelaha ka keeno inaad odhanayso wixii ii dahabta kuugu jiray, wixii Telesomta kuugu jiraa la baadhaya. Mudane madaxweyne, taasi lagama fiirsan baan leeyahay.
Madaxweynuhu horta ma weydiiyeyba dadka inay cashuurtan haystaanba. Midda kale, ma lacagta askartu naga samaynaya madaxweynuhu?
In maanta laydhaa saadii yareedii wax lagu bixinayo jeebadaha dadku ka dhigteen, in laydhaa cashuur baa laga qaadaya, waa xaaraan baadila weeyaan.
Nimankaa cuntooyinka iibiyo hudheellada waxay ii soo saareen kombyuutar, waxay 0.3 baan ku darsaday. Oo yaa ku daray? Wasaaradda maaliyadda. Oo wasaaradda maaliyadda markaa maxaad ka keenaysaa lacagta? Waa isbeddelkii markaa.
Inuu lacagtii askartu annaga naga dhex samaynaya mana haysano walaal weydiisatee.
Shicib cashuura horta mabaynu arag badee. Madaxweynaha waxaan leeyahay shicib cashuura ma jiro. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha amba shicibka lacagtooda ha ka qaado, bangiga ha ka dhigo.
Madaxda qaranka ee cashuuraha soo kordhisay, dee madaxa iyagunbaa hadhay in biyo laga baadho. Haddaanu nahay dhallinyaradii iyo bulshaweyntii reer Hargeysa, markaana tirahdeen lacagtii ay haysateen baa cashuuraynaa oo tii ay isku dirayseen baa cashuuraynaa, waxaa hadhay madaxa shacabka oo keliya in biyo laga baadhee. Ahlan wasahle, waxbaan kordhinaya iyo mushaaraan kordhinayaadi ma waxaa idin madaxa biniaadamka laga baadho? Anigu waxaan islahayn Imaaraadku lacag idinka keenaya madaxweynuhu. Madaxweyne, maanaa filayn dee lacagtaanu islahayn Imaaraadka iyo Dubay iyo meelaha ka keeno inaad odhanayso wixii ii dahabta kuugu jiray, wixii Telesomta kuugu jiraa la baadhaya. Mudane madaxweyne, taasi lagama fiirsan baan leeyahay. Dadkan masaakiinta, hooyooyinka iyo ayooyinka iibinaya yaan lagu digani, dad kale lacag ma haystaan. Dee aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay, eg, haddii aad cashuurto Telesom iyo Somtel, annaga nagu dallacantay, shacbigay ku dallacantay, tayaday ka go'aysaa. Cashuur guud oo iyaga ka go'ayso oo aad wixii iyaga kula xisaabtamaysaan hadday tahay, waa ahlan wasahlan. Haddii kale miya waar madaxayga badroollo kuma hadhan, waxbaa ka baadhna, iska kaa sii daaya odhan la.
Madaxweynuhu horta ma weydiiyeyba dadka inay cashuurtan haystaanba. Midda kale, ma lacagta askartu naga samaynaya madaxweynuhu? Maba helaynaba cashuurtane, imsu taloo ka goosanaya. Annagu taa waanu ka soo horjeedna haddaanu shicibka nahay. Inuu na weydiiyana oo qurux badan tahay, inuu waxaan iska soo taagown maaha. Inuu lacagtii askartu annaga naga dhex samaynaya mana haysano walaal weydiisatee.
Bulsho badan oo dan yaraa jirta, kuwaas oon qaadi karayna cashuuraha la kordhinayo. Bal marka maxaad ka odhan lahayd?
Dee walaal, waa runo, waa runo, cid qaadi kartaaba ma jirto moogtay. Cashuurtaas tii kale waxaan ku yidhi islaamaha lala marayey iyo meheradaha lala marayey, taasaabay waxaan ku yidhi ku dhibanaayeen. Dee tii kale iibka haddii la idhaa iyo saadkii yaa dembe dadkeennana waa taqaanaa, dalkeennana walaal maanta male dhaqaalo fara badan iyo shaqo dee maanta dhalinyarada ay ka shaqaynayaan. Marka wallaahi arrinkaa dee aad baan uga soo horjeednaa annagu haddaanu dhallinyaradeenna.
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa Kow TV oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa iyo Muuna iyo kabarmaankaagaba. Aad ba mahadsantihiin. Cashuurta haddaynu ka hadalno, horta niyo dadku dee sidooda kale ma garanaysa ay u bishaaraysan yihiin ama bishaaraddu ay u saamaysay. Imka dadkan suuqa jooga kala badhkiiba waxa saamaysay bilaa camal. Marka madaxweynaha Somaliland isagoo mahadsan, waxaan u soo jeedin lahaa intuu dadka wuxuu qaban lahaa isbeddel bay ku dhawaaqeen. Isbeddelkii weli waxba kama hayno, wax isbeddelna ma jiro. Dadku waa iska bilaa camalkaa. Suuqa waad aragtaa, dadka waxa u badan satarka magaalada waxa fadhiya dadkii bilaa camalka. Markaa madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa bal arrinkaa dib ugu noqo, dadka isbeddelkaad sheegaysid oo isbeddelkii wax ka qayb geli oo dadka madaxtooyada ku xaareetay. Wadlaa dadka madaxtooyada ku xaarinaya oo dadku madaxtooyada kama baqanayaan, ma garanaysaa? Marka dadka waxaan madaxweyne aan usoo jeedinaya isagoo mahadsan inuu isbeddelkan la sheegayo dee inuu isbeddel dadkan bilaa camalka wax ugu qabto. Imika meel kastoo aad aragto isbeddelku kamuu dhicin. Tusaale ahaan iminka basaska markaynu ka hadlayno, shalay waxaa dhacday inay basasku ay iclaamiyeen inay dadkii dabaqadda hoose ay u jebinayaan basaska. Istaamada kale weli may jebin, tallaabadan may qaadin. Markaa iyagana waxaan ugu baaqaya inay shacabkooga Somaliland ay u tudhaan. Aad ba mahadsantihin.
Horta kolley miskiin baa miska la fula bay tidhahdaa Soomaalidu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war baraaruga baan leeyahay. War isbeddelkii aynu dooranay ma wuxuu noqday madaxiina aan dib u iibsanno? War dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marba magafa imanaya. Nimankana hadday magafayaal noqdeen, wallaahi billahi tillahi, madaxtooyada la iskugu imanaya. Doolarka inaad wax ka qabataan baan idiin dooranay. Ummaddan la farataystay ee ganacsigii cirka lagu geeyey, maanta rubuc bariisi ma iibsan kartid.
Si kasta haddaad u shaqaysato, ninka electricity-ga samaystay ee isaguna hantidayadii aan ku aaminay ee mobile money transferku dhibaatuu keenay, sixir bararkaba isaga kow ka ahaa. Isagii marka la yidhahdo adaanu kuu soo shaqo tagnay, isna anigu isoo shaqo tegaya. Marka meeshii haddii la noqday magafayaal madaxtooyadii geysanay, waar iskaga soo dareeraan leenahay. Macalaa kan albaabadaa xidhaniyo shacabkaa toosaan leenayo. Kaa madaxtooyada joogana wallahi waa laguu shiidaya baan leeyahay. Waxbaan kordhiyaad leedahay haddaad meesha inaad wax kordhisaan kuu keennaa. Haddaad keentay fartayda waxay noqotay in annaga dib aad noogu soo shaqo tagta, soo maaha? Waar kana waan xidhana, kaana waan xidhana baan leeyahay shacabku. Wallahi billahi ta shacabkaa shaqaynaysa. Burco maan ka liidanaa? Burco ku shilin waxba laguma dari karo. Go'aan shacab maaha. Laba nin oo markii horena isku milmay oo ganacsatada iyo ninka madaxtooyada fadhiya ee aanu ummadda ammaanadeedii ku aaminay ayaa iminkana share out kala furtay miya? Waanu fahansannahay, annagana loo shaqo yimiday, kana anaguma noo shaqa imanaya. Markaad tirahda kanaan mobile money transferka ugu daray, ayaan dhidid waxaa la yaabay nimanka cuntooyinka iibiyo hudheelada waxay ii soo saareen computer, waxay yidhahdeen 0.3 baan ku darsaday. Oo yaa ku daray? Wasaaradda maaliyadda. Oo wasaaradda maaliyadda markaa maxaad ka geenaysaa lacagta? Waa isbeddelkii. Markaa isbeddelkii baa saa noqdaye. Waxaan leenahay waa ka baraarugno, waan la soconaayo labada magafe ee marka horena wada shaqaysanayay, ganacsatada iyo ninka ammaanada aanu u dhiibanay, ummaddii aanu ku aaminay inuu wax u qabta ay noqotay inuu iyaga usoo shaqo tago. Haddii arrinkaa lagu dhaqaaqo, arrinka ku xiga waxa weeye nin walba uu fuulo xiniyihiisa. Anna waxaan fuulaya wixii aan boobi karaan boobaya, dalkana fawdaad gelinaysaan. Arrinkaa laga noqdaan leh.
Dowladdu cashuurtii ay kordhisay horta waan soo dhoweynaynaa. Sababtu waxaa weeye, sida dowladdu sheegtay, dakhliga dalka ayaa kor loo qaadayaa. Maadaama dakhliga dalku kor u kacona, waxqabadkii ummaddana wuu badanayaa. Madaxweynaha horta waa soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhu hadda muddo yar buu joogay, muddo qaylo lagala hortago horta ma gaadhin. Waxaan leeyahay, maadaama ku tallaabsaday oo yidhi ciidamada waxaan u kordhinayaa mushaharka, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxqabad badanna wuu madaxweynuhu wuu sheegay. Sidaa daraaddeed, maadaama dadka cashuurta, nimankan ganacsatada ahi waa nimanka dhaqaalihi waddanka iyagaa haysta, sixir bararkuna waa iyaga. Iyaga waxaa lagu kordhiyo, annagana wixii nalaka jaro iyo nalaka jaro. Maca daalik waxqabad baan u baahanay annagu. Laydh bilaashaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, waddooyin baan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay. Intaaba madaxweynuhu ballan qaada. Marka lacagta taasi horta weli waa sugaynaa, weli madaxweyne waa ka sugaynaa. Rajo fiican baanu qabnaa. Qaadan mayno yacniga mabda khaldan oo odhan mayno waxba naloo kuma qaban. Madaxweynuhu ballan buu qaaday, waa sugaynaa. Madaxtooyadana wuu ku cusub yahay. Madaxweynaheennii horeynu qaylo iyo saynu dee buuq ugu wadnay, isna uu waddo khaldan jeexay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha laga yaray. Anigu waan ogolahay haa in cashuurta nala ku kordhiyo, waxqabad naloo ku bedelo. Waxqabad baan u baahannahay. Weli waxqabadkaasi inuu noqdaa baanu jecelahay danta guud. Danta guud, wixii danta guuda ayaa waxa weeye dadka wax tara. Ninkan maayirka ka ah magaalada, muxuu ahaa, Cabdikariin Mooge, isagana waa soo dhaweynaynaa. Hargeysa wax badan buu ka qabtay, dad badan oo ku qaylinayana waan arkay. Waxaan leeyahay yacniga hala soo dhoweeyo, maxaan ku dhahdaa, maayirka.
Cashuurtaa la soo kordhiyo waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa, cambaar baan dhakada uga saaraya xukuumadda cusub iyo golaha wakiiladaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintan miisaaniyadda qaranka golaha wasiiradu ay ansixinayeen waxaase 6 bilood la kordhin maayo cashuurta, waayo dalkeenu dagaaluu galay, suuqyadii baa inaga gubtay, dhaqaale burbur weyn bayna soo gaadhay. In maanta miisaaniyaddan cashuurta la soo kordhiyey waa xaaraan, waayo shaqa la'aan badan baa dalka ka jirta, ganacsigeena faraha badnaa uu istaagay, dagaalaa jira, marxaladda dalku sugay waa marxalad kala guura, doorashooyin baa dhacay, waxyaalo badan, dhaqaale burbur halkii ugu darnayd buu abid taaganay maanta. In maanta laydhaa saadii yareedii wax lagu bixinayo jeebadaha dadku ka dhigteen, in laydhaa cashuur baa laga qaadaya waa xaaraan baadila weeyaan. Cashuurtuna diinta islaamka meelay ku waafaqsanta ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxa kuu wanaagsan oo sharaftaada iyo maamuuskaaga ah inaad sekada ururso. Diinta islaamka sekada ka shaqaysay, qur-aankanu sekadu sheegaya. Cashuurta inaga daayo, sekada dadka wax haysta ka soo qaad. Telesom iyo eDahabna waxaan leeyahay, awal ininkaa laynagu gaban jire, haddaad ganacsadadii loo soo dhigtay wax lagu gabadaa ma jirto. Hadda shacabkii iyo xukuumaddii way isku soo qaawisay. Waxaan leeyahay ummaddana Ilaahay baa maqan. Ganacsatada waxaan leeyahay, awal dhufays baad ummadda u haydeene, maanta layna ogaa inaad xukuumaddii ka boqaysaan.
Soontu horta waa shicib lacag samaystay, waana xaaraan inay shicib lacag samaystaanba. Taxaddi ay samaystaan oo ay samaystaan maxaa cid garan mayso. Dee madaxweyne waxaan ka codsan lahaa inuu shirkadahan iyo waxaan la wareego. Shicib cashuura horta mabaynu aragba dee. Madaxweynaha waxaan leeyahay shicib cashuura ma jiro. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha amba shicibka lacagtooda ha ka qaado, bangiga ha ka dhigo. Markaa waaba xaaraanba, tacaddi ay samaystan garan maayo inuu madaxweynaha ka codsanayaa. Shicib cashuura ma jiro, nimankana waa xaaraan lacagta samaysteenba, dawladda hala wareegtaan leeyahay.
Wax allaale wax moobilkayga hadda waa dhuuqaanuun tacaddi, wax allaale waxay kala baxaan war uma hayno. Ta qaldantay yidhaahaan wiig dabadii baanu soo celinaynaa, kama eegnaba. Markaa waxaan ka codsannay madaxweynaha inuu lacagta shicibka, lacagta ay akoomadooda ku jirta, inuu ka qaado, bangiga ka dhigo ayaan madaxweynaha ka codsanaya.
Dadkan uu cashuurta ka jarayo dee maaha uun maadaama ganacsato waxa laba leefar baa lagu kala nool yahay. Iminka sida shirkadihii oo kale waxa isticmaala waa dad danyara. Dee waa inu annagu taawan ka soo horjeednaa, maadaama naanay dadkii danyartaaye iyo dee maalqabeennadiiba haddaanu afkooda ku wada hadlayno, taawan ka soo horjeednaa cashuurta. Madaxweyne, annagoo ku hadlayna afka bulshada, waxaan leenahnay dee cashuurtan aad nagu kordhisay annagu waanu ka soo horjeednaa, maadaama dee horta miska la fura miskale. Madaxweyne, ma garatay? Annagu waanu ka soo horjeednaa cashuurta aad kordhisay, maadaama naanay shacabkii caasimadda, taa waanu ka soo horjeednaa. Dee dadka hoos u eeg uun, shirkadaha kor ha u eegin.
Dowladdan fartaydaan eersanayo mar labaad oo Cabdiraxmaan Arne maadaama dooranay, waxaan doonayaa Muuse Roobland dib u soo celinaa. Waxay dowladda shilinkii masaakiinta ku socota, dadka mid kale ma laba cashuurood ba laga qaadaya. Marka anagu Muusaaban u darsanaan leenoo fartaydaan eersan.
Wallaahi horta maadaama annagu aan dhalinyar nahay oo nahay jiilkii usoo koraayay waddanka, xukuumaddan cusub maadaama horta aan dee waxyaabo badan ay qabto imanka dee aan ku bogaadinayo, waxaan laakiin ka codsanayaa madaxda ugu sarreysa guud, weliba madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu dhalinyarta iyo dadka waayeelka ee jilicsanba wixii u dana waxa weeye quturdaruurigooga, horriba siib ahaan dhalinyarta inuu focuska saaro. Dhalinyartu waa xagga keliya tay ummadu isku dhaafaan. Maanta haddii dhalinyarta focuska la saaro, waxa weeye shaqo la'aan baahsan barta waddankii ka jirta. Waxaa laga yaabaa jaamacado fara badan baa maalintii 1000 qof ay ka soo baxayaan, 1000 arday ka soo baxayaan. 1000-ka qof ee ardaya ee soo baxaya waa inay dee waxa weeye wixii ay barteen amba wixii waxa weeye takhasuskoogu ahaa barina dee shaqooyin fara badan la sameeyo.
Markaad leedahay iyadoo dhalinyarada ay bilaa camal yihiin, haddana cashuurihii ina lagu sii kordhiyo, ma qaadi karno?
Ma qaadi karno. Anagu dan nahay dhalinyar, ma qaadi karno. Baskii baan la yaabanay, koobkii shaaxa baan la yaabanay. Maanta 500 shilin uga aruurtaa waxay noo tahay dee inaan waddankii aan sii nacno ay annaga nagu tahay. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaa inuu barsarifkaa hoos u dhigo, uu dee ummadda isleekeysiiyo ayaan ka codsanay madaxweyne Jamhuuriyadda.
Cashuurtaa la kordhiyey waan arkayey, xalay baan arkayey. Dee cashuurta hadday dakhligii dalkunbaa dee kor loogu qaadaya, wax dhibaataa kuma jirtan odhan lahaa. Waa caadi, wax xukuumad soo saartay dee aynu qaadanaya markeeda.
Marka oo gashaada?
Ha, anu ogola xagga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay cashuurta la kordhiyey ee waxa weeyaan saadkii iyo dahabtii iyo wixii telefoonada dhex maray lagu kordhiyey baan rabnaa inaan ka hadalno, maadaama aan bulshadii nahay, culayskiina annaga uu nagu dhacayo. Mar kastoo waxaan leenahay dawladdu ay lacag kordhiso ama cashuur, ama baarlamaan ha ahaade ama dawladda dhexe ha ahaadee, maxay ahayd, qolooyinka ganacsatadiina culayska waxay sii saarayaanu shacabka iyo dadweynaha. Marka waxaan leenahay maadaama culays walba uu dadweynihii fuulayo, Telesom iyo shirkadahaasina awalba ay naga xeedhaysteen, waxaan leenahay dadweynaha hoose loo eego. 100 cashuuroodoo kala duduwan baa si gooniya dadka looga qaadaa. Dadweynuhu dan yar bay u badan yihiin, ma awoodaan.